War maxaynu isugu imananaa? Ceergaa baad aragtaan, Ciraf Weyn baad aragtaan, Cali Saahid baad aragtaan, Qorilugud baad aragtaan. Haddaan sare xagga wanaagsan jannada ka hado, waxbay soonaya xaggii kalu wey. Waar way iga baxeen wixii waan ka bogsaday. Xanuunkaa ma qabno, Garxajis oo dhami ma qabo. Doonaynaa inaanu hormuud ka noqono wax kastoo la isugu soo dhaweyn karay. Kolkolka waan kaftamaayo, waxbaa ku kordhini. Sanadkaa wixii ka dambeeya hadday maasha Allah wanaagga u socoto, guul baan reer Somaliland u rajeynaya. Kuwa kale ee aynu colaadu ina dhex martay caqlay u baahan yihiin maanta in wax la xalalaa loo baahan yahay. Sidaa loo yidhi qaranku meel bay xildhibaanadooda isugu tegeen, annagana quluubtayadu malaa haddii in cadda guda oo dhaar kitaabka haddii la hor keeno inaanu idiin dhaarta mooyaane, war ninkaa wax kamay bixin. Wax haddaan sare xagga wanaagsan jannada ka hado, waxbay soonaya xaggii kalu wey. Waar way iga baxeen wixii waan ka bogsaday. Xanuunkaa ma qabno, Garxajis oo dhami ma qabo. Dalkan iyo dadkanna halkay u socdaa waxa weeyaan cid kasta oo laysugu si kasta oo laysugu soo dhaweyn karo ummadda waa mas'uuliyaddeena saaran. Qanjo qanjaysi wax la sii wadana sanadkaa markay gaadha haddaan waxba garan weyno qaylo la'aan weyno, laakiin inta ka horraysa annaga adiyad wadna haddaan wax kala dhuuqno waa inaynu xagga wanaagsan u soconaa dee, ilaan haddaanu tii hore kama bixi weyno. Saaxiibkay Xariir buurta horta lagama soo dejino, waa mas-uul saro, wallaahi hawsha kaga dhacday hadda ogtiin, laakiin hadalka uu maanta yidhi anagoo kumaa farxin. Buurta isaga lagama soo dejinay, isagaa wax ka soo dejiyey. Anaa uga taa markhaatigaana u furay guntiguu dhexda ku xidhay, halgankuu galay baan ogahay, dhibaatada gaadhay baan ogahay. Hadalkiisu baana maanta ku farxin oo dee halkii berigii hore aan odhan jirnay ayuu dee isweli taagan yahay. Laakiin waxaan leeyahay waanu xanuunkii waa bogsanay Somalilaney, oqdad ma qabno, xanuun ma qabno, alxamdulilah. Ummaddana waxaanu doonaynaa inaanu hormuud ka noqono wax kastoo la isugu soo dhaweyn karay. Kolkolka waan kaftamaayo dee haddii madaxnimada laga sheekeeyo, maalin dhawitaan in yar ka idhi meel jaamacadiya, anigu weliba hadalkayga waxaan u horraysiiyey maanta inaan cid dura ma rabo, anigoo isla bal madaxweynaha iska ilaali. Waxaan ugu horreeyay dad badan baa cabaaday oo cawday. War xanuun ma qabno, cid kuma durayno, cid kuma dhibaataynano. Sultan, wuxuun baan ku leeyahay sanad baa hadhay, ha sii badin adigu, waxbaa ku kordhini. Sanadkaa wixii ka dambeeya hadday maasha Allah wanaagga u socoto, guul baan reer Somaliland u rajeynaya. Ciday doontaa waxaa hesha. Waxa kaloo inoo ballama, war maxaynu isugu imananaa? Ceerigaa baad aragtaan, Ciraf Weyn baad aragtaan, Cali Saahid baad aragtaan, Qorilugud baad aragtaan. Fadhi inoo yaalla ma jiro, waa inaynu gacmaha isugu geynaa sidaynu ammaanka iyo nabadgelyada iyo isu soo dhoweynta dadka u sugi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Kuwa kale ee aynu colaadu ina dhex martay caqlay u baahan yihiin maanta in wax la xalalaa loo baahan yahay. Kuwaana waxay u baahan tahay intaynu u tagno inaynu xalalo. Waa talo ballaaran baa inoo taalla. Xagga wanaagga naga eega Garxajisnimada, xagga xumaanta naga eegina. Allahuma ina nas'aluka amni waliimaan. Amniga horeeya 100% Suldaan waa kula qabnaa, wax laga yidhahdana anugu ma garanayo. Maca daalik waxaan isku qabanayaa in Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid saaxiibkay labadoodaba 100% way mahadsan yihiin. In mar kasta loo mahadnaqa raggii u mahadnaqaynaa way mudan yihiin. Taladii aad noo soo jeediseenna meel laga diida aanu garan maayo. Haddaa Garxajis anigaa guddoomiye u ahaaye, waxaa laga yaabaa inay buurta ugu dambayso. Buurtana dee waanu dulcaawinayno, annagu waanu dulcaawinay, ammaankaan daga caawinay. Waxaa la wixii ammaanka looga baahanyayna waa idiga caawinaynaa.